Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdi Cali oo 30-ka bishan lagu caleema saarayo degmada Garadag ee gobolka Sanaag ayaa maanta soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Duleedka waqooyi ee magaalada Burco waxaa si diiran suldaanka ugu qaabilay madax dhaqameed, salaadiin, cuqaal, waayeel, waxgarad, dhalinyaro iyo haween, kuwaasi oo u soo baxay soo dhoweynta suldaanka. Suldaanka ayaa markii uu soo gaadhay dadka soo dhoweynayay waxa uu salaan gacanqaada la dhex maray madax dhaqameedka iyo haldoorka goobtaasi ku sugnaa. Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad, Ugaas Maxamuud Axmed Xirsi, mas-uuliyiin iyo waxgarad kale ayaa halkaasi hadalla soo dhoweyn iyo mahadnaq isugu jira ka soo jeediyey.
Sharaf weyn bay maanta noo tahay haddaannu nahay bulsho weyntii gobolka Togdheer, ama aan idhaahdo magaalo madaxdii gobollada bari, inaannu soo dhoweyno Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdi Cali. Waxaa madasha taagan salaadiintii waaweynaa ee gobolka. Waxaannu si sharaf iyo meeqaam sare ah ku soo dhoweynaynaa suldaanka.
Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa, maxaa yeelay suldaanku waa xubin salaadiinta dee Habar Jeclo iyo salaadiinta Somaliland ka mida weeye oo soo kordhaysa. Suldaan, waxaad arkaysaa waa dadkaagii, waannu ku soo dhowaynaynaa, gobolka Togdheer baannu kugu soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad gacmo furan iyo maxabo iyo jacayl baannu kugu soo dhowaynaynaa. Waa dadkaagii iyo ehelkaagii oo u soo baxay inay ku weyneeyaan oo ku soo dhoweeyaan. Suldaanka waxaanu leenahay soo dhowow, Allah ha ku barakeeyo, Ilaahay ha kaa dhigo kii ummadda uu odayga u noqdo ee odayga u noqonayo barwaaqo iyo khayr iyo meeluu Ilaahay ka raalliyayo horka.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, aad baad u mahadsantihiin. Suldaankana, suldaan, wax badan baa inoo dhiman, waynu iswaraysan doonnaa, waa ku soo dhowaynaynaa, waa kuu ducaynaynaa, qalbi furan iyo gacmo furan iyo hambalyaan kugu soo dhowaynaynaa.
Asxaab ajmaciin, dadweynahan sharafta leh.
Waxaannu leenahay soo dhoweynta aad noo soo dhoweyseen aad iyo aad baan idigu mahadnaqaynaa. Waxaannu ka soo kicitinay Hargeysa. Waxaannu, maxaanku dhahay, nala socda suldaankii guud ee beesha Barra Abdiraxmaan oo lagu calaama saarayo bisha 30-keeda magaalada Gar Adag. Aad iyo aad baan ugu mahadsan tihiin, insha Allaahu, si aad noo soo dhoweyseen.
Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdi Cali Saalax ayaa u mahadnaqay qaybaha kala duwan ee bulshada soo dhoweynaysay, waxaana uu Alle ka baryey inuu ku asturo xilka iyo mas-uuliyadda loogu yeedhay inuu qaado.
Marka hore Ilaah baa mahadda leh, nimcooyinka badan ee na siiyey. Ilaahay hanaga dhigo kuwii ku shukriya nimcooyinka faraha badan. Marka labaadna waxaa mahadda leh salaadiinta, waayeelka, haweenka, dhallinyarada. In badan bay idin sugayseen, aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Mar saddexaadna waa maalin Jimce, waxaan idinka codsanaya inay igu ducaysaan Ilahay inuu xilkana ii fududeeyo, xaqana i waafajiyo, insha Allah tacaala. Aad iyo
Soo dhoweynta suldaanka oo isugu soo biyashubatay gudaha magaalada Burco, waxaa fagaarayaasha iyo jidadka magaalada ay fardo qoob ciyaaraya iyo gaadiid gaashaaman ku soo wareejiyeen suldaanka, iyagoo ugu dambayntiina u soo gelbiyey hoteelka Balaasa ee magaalada Burco. Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Sahan TV, Burco.